Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad inaga dheehanaysaan waa bartiinii, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Maalmahan share-tii waa iga ilowdeen, like, subscribe, adduunya adduun, nuux nuuxiya faraha dhaqdhaqaajiya. Anaaba idin hortaagan, maxaad iga daawanaysaan haddaydin faraha dhaqdhaqaajinayn? Ilaahay amarkiisa, Ilaahay amarkiisa la hooya Khadiijoy, inaga daaya ciyaarta, saa u dhaqdhaqaajiya. Imaqla haddaba, waxaan inoo wadaa qiso. Qisadan, maasha Allah tabaarak Allah. Horta qisadani waxay u baahan tahay, walaalayaal, duco. Qaab farxadeed baan kusoo galay, laakiin xaqiiqdii maaha farxad. Waxaana idinka rabaa, insha Allahu tacaala, qof walba oo idinka mid ah oo muuqaalkan daawan doona, insha Allahu tacaala, inuu maamadaas u duceeyo. In uu qof walba oo idinka mid ah, insha Allah, waxaan rajaynayaa ducada looga baahan yahay in uu duceeyo haddii Allah subxaana wa tacaala uu idmo. Haddaan intaa taa uga gudbo qisadan, gabar ayaa waxay guursatay nin, laakiin waxay ahayd gabadhu markii hore gabar reerkooda u shaqaysa, u wanaagsan, Ilaahay ganacsi xoogaaya siiyey, u bulaalay. Nin ayay guursatay. Ragga Soomaaliyeed qeyb waxaa ku jirta haabaan ah oo liqliqaa ah, walow ay dhaheen liqliqaa wuxuusan lahayn ladaabtaa waa ku laqayoodaa, haddana liqliqaa sida naloo sheegay wuxuu ahaa liqliqaa. Gabadhii ninkii waxay ka rabtay, hami fiican bay ulahayd runtii. Reerkooda waxay way garanayeen, waxay yidhahdeen, "Naa ninkaas ka joog, naa ninkaas kaa maaha," laakiin iyadu may fahmin. Runtii calafkuna waa cajiib, balse ulajeedkeeduba dee wuxuu ahaa ninkan ay iyadu rabto oo jeceshahay. Gabadhii ninkii wuu guursaday. Muddo haddii ay isqabeen sanad ku dhow, maray xoogaa iyadu uur yeelatay, laakiin aysan sogeyn, ayay xoogaa dareentay ninkan wixii laga sheegayay inay run tahay oo ulajeedku uusan ahayn iyada jacaylkeeda iyo mustaqbalka gurigeeda iyo reerkeeda, laakiin ulajeedku uu yahay kista yaray hayso. Sidaa daraaddeed bannaankay ugu dhufatay, aad bayna u jeclayd. Marka iyadii waxay igu tiri, qalbigii baa i jabay, nin oo dhan baan kasoo horkajeestay bay tiri. Uur baan yeeshay, uurkayga xoogaa waa ku xanuunsaday, laakiin shaqooyinkayga waxayga igama kala go'in. Waa umulay, de hooyaday oo jecel baa ii haysay, gabadhaydii yarayd ayaan dhinaca hooyaday baan xijiyey, hooyaday baa ii haysay, shaqadaydaana watay. Alxamdulilah, qof walaalaheed iyo dadkeedu ku tiirsan yihiin baan ahaa. Muddo dambe, 18 sano kadib, ayaan haddana nin kale waxaan is iri, war balkan tijaabi. Mid baa iisoo dhuuntay bay tiri, habaarqabo kale aan oran karo. Si kasta ha ahaatee, ninkii labaadna muddaanu isqabnay bay tiri, 3 sano ah, laakiin 3dii sano waxaa ii soo baxday oo aan dareemay inuusan ninkaani ahayn nin sheekadiisu ay tahay la jeclow, laakiin ah maal jeclow, balse ulajeedku uu yahayba dee intaa keliya. Qad calafkaygii baana soo kala dhammaaday, si sahlan oo fudud oo aada u yar ayaan u kala dhammaanay, waa kala tagnay anoo gabar dhalay, gabar labaad. Labada gabdhood waxay kala wen yihiin marka 18 sano. Markaa kadib ayaan waxaan go'aansaday bay tiri inaan iska soo tago oo isaga soo tago dalkii oo qurbahan iyo meelahan inaan iska soo aado. Waxay tiri, waxaan imi, waa iska soo tegey, waxaan imi bay tiri Nairobi, line baan gatay bay tiri. Nin baa wuxuu igu soo qaaday bay tiri inuu iqabo Scandinavianka rig. Haddaan imi bay tiri, labadeed gabdhood baan midiina xoogaa baan ka dhimay, aduu carruurtaydii baan u yeertay, carruurtaydii baan dalbaday, waa la ii keenay, tii yarayd iyo tii weyneydba. Carruur korsi iyo luuqad barasho iyo shaqo yar iyo isla markiiba bay tiri qof dee maaragtay waxaygii baan kala hawshaydii baan kala watay. Alxamdulilah, Ilaahay carruurtaydiina dee taydii yaraydna way iisoo kortay. Tii weynay ayaa waxaa dhacday nin aabihiis uu yahay Nigerian, hooyadiisna Ay tahay qolyahan caddaanka ah oo aan la degannahay oo muruq shabeel ah, muruq shabeel yaa gabadhaydii calanka balaaya u surtay. Shaydaan baa calanka u suray, waa say tiri iyadu, waa say tiri iyadu, shaydaan baa calanka u suray bay tiri. Gabadhii ninkii ayaan waxaan idhi, hooyoy ninkan iska daa, hooyoy. Aad baan ula taliyey bay tiri. Taladaydii si kasta aan ula taliyo, taladii way iga qaadan weyday. Gabadhaydii yarayd oo kale way ii soo kortay. Tii weyneyd mudday marka isqabeen oo waxay tiri anigu aanan raalli ka ahayn, habeen kasta ay ii imaan jirtay, axad kasta waxay ii timaadaa isagoo nabara ku dhuftay oo ay nabara ku yaalaan. Dowladdu haddii ay ku ogaato inuu dilay, isagaa xabsi gelaya. Indhaheeda ka jeceshay, waxba iguma dhufan. Marar baa isagii la xiraa, waa laga shakiyey, deris baa sheegay, ninkii xabsi baa la geliyey, waa la soo daayaa. Nin kale ma rabto, wax kale uma jeedo, isaga uun baa la daba dhigay, isaga uun bay rabtaa. Iyadoo sidii isaga silcaysa ayaa waxaa dhacday maalinkii dambe uur bay yeelatay. Ilaahay gabar buu siiyey. Gabadheedii yarbay yarayd bay haysataa, isagiina dee waa maaragtay waa jeceshahay. Tii kaleoo iisoo kacday nin caddaana dhinac ka raacday bay tiri, nin caddaana bay iga raacday. Carruurtu waa carruuraan aada u tarbiyeeyey, waa carruuraan ku dadaalay, laakiin waxaa ka xoog badatay bay tiri bii'ada ay ku dhex jiraan. Soomaaliduna waxay ku mahmahdaa, ratiba ratiga ka horeeya saanqaadkiisa ayuu leeyahay. Heblaayo wadda u yeel, heblaayo wadda u yeel, siday ii lahayd bay iyadii ka dar oo dibil dhal noqotay. Dhinacay raacday, waxay dhinaca ka raacday caddaankii. Waxay ila imaad timi iyadoo nin caddaana wadata. Dantu waxay ugu kaliftay nin caddaana oo aan meheru qabanayn gabadhaydoo muslin ah oo aan diin ku tarbiyeeyey, hadde raalli ugama noqon karo. Balse iyadoo saas ah haddana waxna kuma samayn karo. Inaan dad kale iyo ummad kale kaashado oo warbal taasi tii dhaqaaqday, taasi iyadu hadde 10 sano iyo waa xarga goosatay. Waana ogahay aniga iyo isaga ninkan inay ninka jeceshahay, waan ogahay. Balse tani dad baan u diray, wayna ka yar tahay oo caqli yaraan baa ku jirta. Cid baan u diray, Soomaali badan baan la kaashaday, waxba waa laga qaban waayey. Gabadhii yarayd waxay iska raacday caddaankii. Gabadhii yarta ahayd oo ay dhashay gabadhan kale, gabadhii ninka muruq shabeelka ah oo Afrikaan iyo caddaanku iska dhaleen, macnaha uu dee isaguna dee maaqaan maxaa idhahdaa uu qabayba ka dhigdee. Gabadhaas gabadheedii yarayday dhashay ayaa maamada loo keenaa. Dowladdu waa og tahay gabadhaan inay iyadu dhashay, ilmahana inay iyadu sii dhashay, maamadaani inay ayeeye u tahay. Waxa dhacday marka muddo, marka hadda wakti muddo hore laga joogo ayaa waxa dhacday ninkii xabsiguu ka soo baxay. Ninkani gabadha wuxuu ku dilaa 90%. Gabadhu waa gabadh qurux badan, Ilaahay haybad siiyey, laakiin isagu wuxuu ku dilayaa masayr. Balse iyadu indha aan isaga ahayn ma laha. Inuu nin dunida joogo kaleba ma aaminsana. Intaa uu xabsiga ku jiro isaga uun bay sugaysaa. Si kastaan u waaniyo, waanadeeda dhegaysan mayso. Wax kasta aan u sheego maqli mayso. Isagii uunbay baa u indha ah, baa u dhega ah, baa u afa. Neefta ay qaadanayso dee baan oran karaa isagii uunbay maaragtay. Waa meel Ilaahay wax ka wado, isaga uun bay aragtaa. Si kasta ha ahaatee, iyadoo ila joogta ayaa la soo daayay oo gurigeediiba nacday. Marka uu ka maqan yahay oo la xiro, laga xiro, dee maqnaan kale maaha, marka laga xiro gurigeygii joogtaa bay tiri. Intaasaa anigana gabadhii yaraydii baratay, gabadhii yarayd baan haystaa, gabadha ay dhashay weeye. Tan baan waxaan ku bilaabay tarbiyad iyo inaan tarbiyeeyo.
Tii yarayd baa wixii aan tan weyn ka rabay Ilaahay iga siiyey bay tiri. Marka tan yar baa wax walba iisoo qabanayso, hooyo, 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 ma fahmaysa? Waa tii yarayd oo ninkaas muruq shabeelka ah dee iyo gabadhan Soomaalida iska dhaleen. Si kasta ha ahaatee, maalinkii dambe markii la soo daayey, gurigii buu yimi. Ana ujeeda bay tiri, bay maaragtay buu kusoo booday oo dhundhunkaday. Waxay tiri aad baan u naxay, waxaan jeclaystay ninkaa in Ilaahay milag u keeno baan aada u jeclaystay, because diin iga celin mayso oo sharci kale iga celin maayo oo wax iga celinayaa ma jiraan. Gabadhii waa rabtaa la soo daaya, hadda xabsiga darteedaa loo geliyey, waa la soo daayay, iyadii baan rabtaa. Haddii aysan rabin haddee agaarka uma soo dhaafin, laakiin iyadii baa rabtaa. Dowladda waddanka ay ku nool yihiin ma waxay naag nin rabta dee ma oran karaan mamnuuc buu ka yahay, ma oran karaan, iyadii baa rabta oo doonaysa. Si kasta ha ahaatee, xaafaddii buu geeyey, habeenkiiba naftii lama dhaafin, gabadhii wuu khaarijiyey. Gabadhii sidii bay ku dhimatay. Gabadhii yarta ahayd waa gabar caqli leh, gabadha yar oo ay dhaleen waa gabar caqli leh, waa gabar wax kala garanaysa, waa gabar hadlaysa. Markii uu qabsaday oo ugu horreysay bay wacday cunugtii yar tahay, bay hore ka wacday telefoonka, dhagdhag. Cunugta yar iskuulkii ugu horreeyey oo iskuulka ciyaalka baaba lagu soo barayba hadday aragto waxaan in la waco, waana wax carruurta oo dhan loo sheego. Balse iyada si gaar ah baaba cunugta la yidhi haddaa aragtid hooyada iyo aabbaha iyo maaragtay ilaa buuqo waa la ogyahay, wac. Way wacday. Intii cunugta yarta ah luuqadana aad dee bay u garanaysaa. Way wacday, waxay tiri aabbahay hooyadii buu dilayaa, mindi buuna sitaa. Iyadiina waa qaylinaysaa. Gabadhi yarta ahayd way oyday. Marka isla markiiba wax aan ka badnayn 5 daqiiqo baa la soo gaaray, isaga oo kasoo faraxashtay baa albaabka lagu soo jebiyey oo cunugta yareyd kusoo socdaa. Waxaa lagu qabtay dee in la qabtaa la damcay, adigu iska sii daayey bahashii uu sitay, gacmuhu gadaal marsaday, waana sii jeestay. Nimankii way xirxireen, dagaal muu samayn, waxa muu samayn. Inta badan waxaa la dilaa qofku markuu gacanta ku haysto bahashii oo ku dagaalamayo ama waxa, laakiin nin isla markiiba gacmihii intuu mindidii iyagoo ujeeda tuuray, gacmihiisii gadaal marsaday, mindidii oo dhiig leh, korkiisii oo dhiig leh, cunugtii yaraydoo ujeeda. Almuhim gabadhii sidii ayuu ku khaarijiyey. Maamadii booliskii ayaa waxay soo kaxeeyeen gabadhii yarayd, tii kale waa la qaaday. Booliskii ayeeday hooyaday ii geeyey, hooyaday, hooyadaa magaceedoo dee ma garanaysa. Isla markiiba hooyadeed ayaa loo keenay. Iyadu 90% waxa haysan jirtay oo hooye u ahayd ayeeyada. Gabadhanna waataan idiin sheegay siday igu tiri tarbiyadda iyadaa lahayd oo tarbiyeynaysay gabadhan yar. Gabadhuna waa gabar markaas 7 jir ah oo wax walba kala garanaysa oo dee ilmo weyn ah, aan ilmo yaroo dhashay ahayn. Isla markiiba dhag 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 waa la soo kaxeeyey, ayeedeeda faraha laga soo saaray. Tii kale gacanteeda way ka maqan tahay, waxay haysataa laba ilmood oo caddaan ah. Iyadu waxay u labisan tahay sida dadka caddaanka, carruurteeduna aabbahood ayay la mid yihiin. Maamadan waxaa u badbaaday oo maanta gabar weyn ah oo gashaanti ah, iyadoo Yurub joogta xijaabba sidata, gabadhii ay iyada u ahayd oo yarayd oo hooyadeed iyadoo ujeeda la dilayay, tiibaa maanta Gashaanti ah, tiibaa dhar asturan sidata, tiibaa tala aysan hooyadeed ogeyn, waa ayeeyadeeda, aan dhaqaaqin, meellana uga nuuxnuuxsan. Nafta keliya oo ay ku nooshahay ama maamadani ay daawanaysaana waa tan oo keliya. Tii dhimatay gabadhii ka hartay wey. Gabadhii kale iyo labadii carruur oo caddaanka ahay dhashayna fara kuma hayso. Waxay idinka codsanaysaa marka, waxay tiri waxaan aada ugu xirnahay janaalka Baarliin Official oo aan ahay dadka 100% daawada oo dhegeysta. Waxay tiri dadka waxaan ka codsanayaa inay Ilaahay iiga baryaan gabadhaas in Ilaahay iiga soo saaro godka mugdiga ay ku jirto, iyada iyo labadeeda caruura. Hooyo waxba ma nacdo. Aad baan uga naxay, waa la ilmeeyey, waa la murugooday. Xaqiiqdii markay sheekada meelahaas maraysay way oyday. Hooyo waayeel ah ooyeysa haddii aad dhegaysanaysid, waan aaminsanahay adiguba inaad la ilmayn lahayd. Hooyadaasi waxay codsanaysaa gabadha noocaas ah oo saas ah oo caruurteedii iyaduba daaqadda ka baxsan yihiin, Ilaahay inaan u barino in Ilaahay uu usoo caymiyo, oo sida tan Ilaahay uu Cawil ama ciwad bay Carabtu yidhaahdaan, Ilaahay baa ugu bedelay gabadheedii baa Ilaahay ugu bedelay, waana isla gabadheedii. Dhibba kuma qabto, taas ma xusuusnaa, laakiin tan nool oo ka maqan iyo labada caruura ayay waa hooye ka welwelaysa. Waxaan aaminsanahay hadduu aabbe ahaan lahaa inta saa u fiiriyo inuu dhihi lahaa tag, ha igu soo noqon. Laakiin hooyo weli waxay taagan tahay Ilaahay ha laygu baryo. Anigaa idinku horeeya, waxaan leeyahay Ilaahay waxaan uga baryayaa in Ilaahay dib ugu soo cesho gabadheeda iyo caruurta ay dhashay, waa ilmaheedii kulli. Idinkana waa rajaynayaa inaad Ilaahay uga baridaan. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nooli kulanteed.